Shaqaaleweynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland oo horkacaya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed oo weelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa waxay ka bilaabeen mashruuca Banka Wajaale ee beeraha hore ay uga beertay wasaaraddaasi howlgal ay kaga sifaynayaan dalagga kala duwan ee halkaasi lagu beeray, dhirta kala duwan ee ka baxday islamarkaasina waxyeelaynaysa dalaggaasi. Shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo ay weelinayeen maamulka gobolka Gabiley ayaa waxa ay ka bilaabeen mashruucaasi beeraha Banka Wajaale sidii looga sifayn lahaa dalagga kala duwan ee laga beeray dhirta waxyeelaysa ee ka baxday dalagaasi dhexdiisa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madaxa mashruucani Mawliid Xasan Cabdi iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka Gabiley mashruucani iyo weliba howlgalkan ay Wasaaradda Beeraha Somaliland ay ka fuliyeen dalagaasi kala duwan ee laga beeray beerahaasi lagana gurayo dhirta kala duwan ee waxyeelada u geysanaysa.
Waa Mawlid Xasan Cabdi, maarayaha guud ee mashruuca Banka Wajaale. Runtii mashruucu, sidaynu wada ogsoonnahay, waxa uu ka kooban yahay 5600 oo hegtaar. Annaga oo haddaba fulinayna siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, garhwadeynka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaana fulinayna hadafkayagii iyo ballanqaadkii wasaaradda beeruhu ay ballanqaaday, waxaanu halkan ka bilownay 23-kii bishii afraad ee 2018-ka qodaal aan wax soo saar oo aanu hadda aan wadno ilaa 1500 oo hegtaar sidaanu ballan qaadnay. Shinnida hore waxaanu ugu talagalnay inay noqoto 1000 hegtaar, ta dambena waxaanu u dhiganay inay noqoto 500 oo hegtaar. Guud ahaan intii iminka aanu beernay waxa ay maraysaa 705 hegtaar. Waxa aanu beernay 90% waxa weeye waa hadhuudh, inta kalena waxay iskugu jiraan sinsin, digir iyo galley.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlaya waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashruucani dalagga kala duwan ee hore ugaga beereen, isagoo sheegay in ay howlgalkan wasaaraddu ay kaga sifaynayso dhirta waxyeelada u geysanaysa dalagga kala duwan ee laga beeray.
Halkan saaka waxaanu nimid 8-dii subaxnimo. Shaqada aan u nimidna waxa weeye inaanu gudanno waajibaadkii aanu qaranka u haynay madaxweynuhu noo igmaday wasaarad beer ahaan. Runtii sidaad ogtihiinna, wasaaradda beeruhu waxay wadaa saddex mashruuc oo mashruucan kow ka yahay, oo mashruuca Wajaale oo hadda iminka aynu ku sugannahay. Halkan waxaa ka beeran ilaa 705 hegtar, sidaa horey aanaynu warbixinta inagu siinay. 705-ta hegtar waxay iskugu jiraan geley iyo hadhuur iyo sinsin iyo qamadi iyo digir bay iskugu jiraan. Xaaxina, sida uu agaasimaha guud saaka inii sheegay, iyadana way socotaa maanta oo jiriddeedii baa lagu jiraa. Beerina way socotaa oo iyadna maanta waa la diyaarinayaa. Labadaana bisha toddobaad dhexdeeda ayaanu beeri doonaa oo shinnida dambe ah oo labada cimilo ay kala duwan yihiin, saan hore u sheegnay.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay ku howlanayd beeridda dalagyo kala duwan oo laga fulinayo deegaamo kala duwan uu ka mid yahay Banka Wajaale iyo meelo kale, iyagoona haatani ku howlan siduu dalagaasi u soo gu'i lahaa, islamarkaasina loo ilaalin lahaa daryeelkiisa, loogana ilaalin lahaa dhirta kala duwan ee waxyeelada u geysanaysa. Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.